Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta doortay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Kadib doorasho aan waqti badan qaadan ayaa xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle waxay magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar ay madaxweyne ugu doorteen 4ta sano ee soo socota madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe oo xilkan uu kula tartamayey Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan ayaa uga guulaystay 86 cod, halka Cabdiraxmaan Jimcaale uu helay 13 cod, waxaana codadkooda dhiibtay 99 xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamanka maamulkaas. Doorashada madaxweyne ee Hirshabelle ayaa lagu soo gebagabeeyey hal wareeg, mana ku bixin wakhti badan xilli dad badani ay hore u saadaalinayeen guusha Cali Guudlaawe. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashada.
Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan wuxuu helay 13 cod. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu helay 86 cod. Ma jirto cod hallaabay. 4ta sano ee soo socota waxaa noqon doona madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe oo hadlay waxa uu dhammaan dadka Hirshabelle uu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Inaan u mahad celiyo dowladda dhexe ee broseeskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waad mahadsantihiin, waajib idin saara eed gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhow ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ood ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle ay hesho maamul ay iyadu leedahay. Waa ka mahad celinaynaa, waxaana qiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa tashtay oo maamulkan dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ugu horreeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen sida hawshu u socoto. Codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan, ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabelle inay gacan iga siiyaan mas'uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda anigoo qaadan doono tala kasta ee wax ku oola ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaadan doonaa, ee ma naqa doono nin ushiisa meel uga jaran tahay ee talada loo soo jeediya aan qaadan ma naqa doono.
Sidoo kale waxaa isla hoolka doorashada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle loogu doortay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed waxaa xilkan kula tartamayey Maxamed Maxamuud Cabdille Maxamed Dheere, waxa uuna uga guulaystay 87 cod, halka musharaxii la tartamayana uu helay 12 cod, waxaana codeeyey 99-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaa codeeyey 99 xildhibaan. Musharax Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere wuxuu helay 12 cod. Musharax Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed 87 cod.
Mar uu dhankiisa hadlay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu yidhi:
Siyaasiyiintu markay sii jiidaan waxaa isku celiya duubabka. Anigu hadda maamul hebel dhihi maaha, laakiin hadda annagana runtii 4tii sanoo la soo dhaafay dee addu kuma shaqaynayna, waxbaa dhisteen, wixii qalloocdana haddii laydigu yeero waxbaad ka dheeradeen. Anaga haddaan kadib aniga madaxweyneygu waa idila tashan doonaa, wixii laga qalloocday wixii aan ka yaabno waa idigu yeeri doonaa. Kaalintiinina waa buuxideen. Duubabka kale, isteedada kale, kuwa kuwa la sheegi jiray, kuwa Hirshabeellana in dadka Soomaaliyeed ku sheekaysan doonaan lagu malayna. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo sida saaxiibkay madaxweyneygaba uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si dhow ula socotay arrimahan, faragelinteedana ka ilaashatay. Waa mahadsan yihiin, ayagana waa u mahad celinaynaa. Kaalintaynana waa buuxin doonaa haddii Alla idmo. Ayagana dee waa hogaankii dalkee ee waxaan leeyahay Waxa ugu wanaagsan Allaha ku aadiyo.
Dad badan ayaa qabay in labadan mas-uul ay ku soo baxayaan doorashadii maanta, waana sababta keentay inay hoos u dhacdo xiisihii ay lahayd doorashada. Sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn ugu lug lahaayeen soo xulista dhammaan doorashada xildhibaanada guddoonka baarlamanka iyo tii maanta ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Isla wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaayay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle daahfurnaanta iyo habsami socodka ay ku maamuleen hanaanka doorashada oo wadajir uga soo shaqeeyeen dhammaan shacabka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada Hirshabeelle. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhiirageliyey shacabka iyo maamulka Hirshabeelle adkeynta midnimada iyo waxwadaqabsi mirodhal ah oo horseed u ah horumar si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada deegaanadaasi, taasoo xasilooni ka abuureysa deegaanada Hirshabeelle, nolol iyo mustaqbal wanaagsan oo ah bulshada. Geesta kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynayaasha ayaa mas-uuliyiinta ka dalbaday in dadkooda ay ugu shaqeeyaan si cadaalad ah, islamarkaana hormariyaan maamulka Hirshabeelle oo dhibaatooyin fara badan la daalaadhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka guud ee dalka. Warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka soo socda iyo xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka, dib u habeynta ciidamada ammaanka oo ay ku jirto dib u eegista qorshaha kala guurka, dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo xuquuqul insaanka. Midowga Yurub iyo xukuumadda Soomaaliya waxay isla afgarteen sii wadista wada shaqaynta ka dhexaysa ee ku aadan doorashooyinka soo socda iyo horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliya, iyada oo loo marayo dib u habeen lagu sameeyo dastuurka, garsoorka iyo xuquuqda aadanaha. Kulankan ayaa inta uu socday waxa ay dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub kala saxiixdeen mashaariic horumarineed, kuwaasoo laga fulin doono gudaha dalka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulanka kadib sidan u sheegay warbaahinta.
Shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, shirkaasoo ka soo qayb galeen uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su-aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajood qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-iisul wasaaruhu jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwii ugu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya laba dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo sidaan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaa insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskan seexnay oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa isla meel dhigay qabashada shir amniga la xiriira oo ku dhici doona qaab fogaan arag ah, ayna isla guddoomin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Shirkaas ayaa dhici doona 30-ka bishan aynu ku guda jirna ee Nofembar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday dable xoogga dalka Ismaaciil Cabdi Dhegey oo loo haysto dil bareer ah uu degmada Xudur ugu geystay marxuum la oran jiray Ugaas Cabdiraxmaan, kaas oo uu ka dhacay dilkaasi gudaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad Gaashaanle Aadan Axmed Abuukar ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Dil kas ah oo loo geystay marxuum la oran jiray Akis saddex alifla booliiska 21 075 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan ina Muslimo Maxamed Maxamuud, 42 jir ahaa, Kana tirsanaa saldhigga booliiska Rabdhuure. Dilkaas oo ka dhacay degmada Xudur 20-kii bisha sagaalaad 2020. Waxaana dilkaas gacantiisa ku geystay eedeysanaha koowaad kadib markii uu marxuumka hal xabo oo AK-47 ugu dhuftay qaarka hore, isla markiina uu u geeriyooday. Eedeysanaha labaad saddexaad waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey inay gacan ku siiyeen eedeysanaha koowaad falka dilka ah ee uu u geystay marxuumka. Dood dheer kadib waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuum ex saddex alifle booliiska 21 075 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan uu gacantiisa ku dilay eedeysane dable xooga 25541 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan kadib markii uu hal xabo AK-47 ah kaga dhuftay qaarka hore, islamarkiina uu u geeriyooday xabadii uu ku dhuftay, kana qaatay qorigii uu watay marxuumka. Markay aragtay dembi muujinta maxkamadda la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen qorigii marxuumka lagu dilay, fuuqii iyo sawiradii laga soo qaaday meydka marxuumka iyo goobta dembiga ka dhacay. Markay dhegaysatay gebagabadii xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ahayd in eedeysanaha koowaad lagu xukumo qisaastii marxuumka, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaadna lagu xukumo xukun waafaqsan qodobadii uu ku soo eedeeyey iyo shareecada islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha koowaad loo naxariisto maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana eedeysanaha labaad iyo saddexaad xorriyadooda loo celiyo lagana sii daayo xabsiga. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable xooga 25541 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex saddex alifle booliiska Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Canshuur bixiyayaasha Muqdisho ayaa cabasho ka ah wadooyinka ay xireen biyaha roobabka iyo burburka jidadka, xilli maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in arrintaas waxba ka qaban karin. Warbixintan waxaa inooga diyaariyay arrintaasi wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaan saaka booqasho ku tagnay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda kuwooda ugu muhiimsan oo ay biyaha roobka jareen. Waxaa dhibaato badan ku qaba shacabka qaybihiisa kala duwan, laakiin maamulka gobolka Banaadir oo shacabka ay ka sugayeen in ay ka qaadaan ama biyahaasi ay meesha ka saaraan ayaa waxa ay sheegeen in ay tabar u laayihiin oo aysan wax ka qaban karin. Shacabka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uusan markii horeba wax qaban, ayna ugu baaqeen inay iscasilaan. Hase yeeshee waxay shacabka sidoo kale sheegeen in canshuur xaddaafa laga qaado, laakiin aan wax looga qaban oo waddooyinkii isticmaalkooda ay ku dhiban yihiin. Qaar ka mid ah darwallada kaxeeya mootobajaajka iyo sidoo kale kuwa bielka kaxeeya oo aan la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay ku qabaan waddooyinka iyo sidoo kale hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa inaysan wax ka qaban karin waddooyinka biyaha ay fadhiisteen.
Midda kale, dhibkan waa wax iska muuqdo, kule madaxda way ka warhaayaan, waxaan wax ku talagal loo sameeye waaye. Waxaa aragtaan magaalada say u dhib badan tahay, jaam, ciriiri, roobkan waa aragtaa, wadooyinka badi way jaban yihiin. Hadda wareeg wareeg dheeraan soo gelaynaa, wax lagama qaban karo. Maamulkana way arkaayaan. Marka waxaas wax laga hadla ma ahan. Maamulka ayagoo wax ujeeda see wax loogu sheegi karaa? Marka waxaan wax muuqda waaye. Bishii waxaa nagala qaadaa $15 oo wallaahi aan naga go'inaa dhiibnaa, wallaahi nagama go'do. Maxay maba helnaba lacagtaas $15 bil walba waa nagala qaadaa. Dhibkaasna waan qabnaa, anagoo lacag nagala qaadaya waddadiina noola sameynin. Marka dawladda waxaan ku baaqi lahaa inay indhaha soo furaan oo waddada noo hagaajiya, insha Allah.
Waraa ujeedaa hadda meesha aan joogno xaaladeeda ujeeda, maalin walba canshuuraana laga qaadaa, dowladdu waana hortaagan tahay, wax cid wax noo qaban. Anigana waa warafaadnaba meelaa ka shaqeynaan hadda mootada xaaladeeda ujeedaa ay.
Marka hadda waddooyinku way kaa jaran yihiin oo roobkiyaa jaray oo dhiiqa iyo waxaa dhex yaala biyihii.
Waxaa shaqeynaabo sida hore u shaqey jiray ma u shaqeynabo, meel walbo deeqaa fadhiso, roobaa yaalo, dowladda canshuur waa naga qaataa, hal qof oo wax qabaysa ma lahan. Udheeni dhex marayaan be dowladda naftigeeda dhex marayso oo ma wax iska qaban lahaayeen maxaan dhehnaha marka hore wax ka qaban karaan. Bismillah, dowladdan aa ujeedo waddanka meeqa canshuuray ka qaadaan, daqiiqaday ku qaban karaan yaa wax qabaya.
Waxaan aad dhibaato u qabnaa waddooyinkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoosena waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno. Marka waxaan codsanaynaa inay iscasilaan oo shaqada isaga tagaan haddiisan waxba qaban karin. Maamulka hadda macnaha meesha waa macnaha waxa weeye waa magacuyaal maana wax ma qaban karno. Macquul maahan inay shaqada isaga tagaan ama ay wax qabtaan, labada waxba kama dhexeeyaan. Marka hadda annagu dhibna waa qabnaa oo macnaha lacagteena bil walba waa nalaga qaadaa, wax naloo qabtana lama arko, shaqana ma shaqaysano, lacagteena waa nalaga qaada. Marka labadaasa la isugu kaya daray. Marka haddee waxaan anagu codsanaynaa inay shaqada ama isaga tagaan oo ay yidhaahdaan waxba ma qaban karno, ay bannaanka istaagaan, ama ay wax qabtaan, labada waxba kama dhexeeyaan insha Allah.
Waddooyinka caasimadda qaarkood kuwa dhisan ma loo samayn meel ay biyaha roobka ka maraan, waatan keentay in ay biyaha fadhiisaan waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda.
Waddooyinkaasi waxaa ka mid ah waddada hormarta dekedda, sidoo kale waddada aadda garoonka diyaaradaha isticmaalayay ayaa dhibaato xoogan ku qaba.
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in boqolaal askari ay ku dishay dagaalka ay kula jirto ciidamada TPLF-ka, iyadoona dhanka kala beenisay in ciidamo ka socda Eritrea uu ku biiray dagaalka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xaaladda degdega ee 6da bilooda, taasi oo la geliyay gobolka Tigree, waxaa isi soo taraya khasaaraha ka dhalanaya dagaalada ka socda gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF. Ma jira warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya. Talaadadii, madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay weerar ku soo qaaday gobolka Tigree. Eedaasi ayaa waxaa beeniyey Eritrea iyo militariga Itoobiya. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay in wadahadallo la furo ay suuragal noqonayso oo keliya marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xoogaga daacadda oo ah TPLF. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay soo badbaadiyaan shakhsiyaadka gacanta ugu jira xoogaga Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyey weerarada. Waxa ay soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro dhibaatada la bilaabo. Saraakiisha Suudaan ayaa iyana sheegay in ugu yaraan 6000 oo qaxooti ah oo ka soo qaxay dagaalada ka socda gobolka Tigree ee Itoobiya ay soo gaareen Suudaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa sheegay in ciidamada deegaankiisa ee Liyu Boolis loo yaqaano aysan ka qaybgelin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Mustafa Cumar ayaa sidoo kale sheegay inaysan Itoobiya jirayn haddii aan wax laga qaban ururada Tigreega ee TPLF, sida uu hadalka u dhigay.
Halka warkaasaad kala socotaan waa Radhiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhowr qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii waxyaabaha qarxaa lagu dhuftay xaflad lagu xusayay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka oo lagu qabtay qabuuraha magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay in dalal dhowr ah ay wakiilo ku leeyihiin xuskan oo ay ka qaybgalayeen diblomaasiyiin reer Yurub ah. Xafladan sanadlaha ah ee lagu xuso dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa lagu qabtaa qabuuraha dadka aana muslimiinta ahayn ee Jidda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gala dhowr qunsuliyadood oo ay ka mid tahay qunsuliyadda Faransiiska, waxayna si xoogan u cambaareeyeen weerarka fulinimada ahaa oo aan qiilka lahayn ee lagula kacay dadkii xusayey dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka. Saacado qaraxan ayaa waxaa xaqiijiyey sarkaal ka tirsan dalka Gariiga oo diiday in magaciisa la xigto. Saacado kadib ayaa mas-uuliyiinta maxalliga ah ee gobolka Maysa ee Sacuudiga ayaa xaqiijiyey keliya in laba dhaawac ay, iyagoo sheegeen in muwaadin Gariiga ah iyo sarkaal ka tirsan amniga Sacuudiga ay ku dhaawacmeen weerarkaani.